Bilow dhiig saas intuu booday ilaa spinalkuu galay. Ani meeshaasan ku suuxay. Jaraanjarad oo stairs oo kale stairs oo kale aan kor taagnaa waan dhacay.
Haye.
Markaan dhacay meesha ilma cunug isku jijiidan, markaan dhacay waxaan arkay gadaashay, markaan suuxi rabay waxaan arkay ninkii oo ila jeesan, mindi agtay yaallo.
Midi ah?
Haa.
Haye.
Mindi agtay yaallo markaan arko waxaan dhahe maskaxdayda waxaa kasoo yeertay, walaalay ma ku dhufataa? Haddana waan suuxaye, waxaan dhahay ama lagu dilaa, haddana waaba lagu dilaaye. Shubaan ka dhahe ilma nimankii ilmihii ay rabeen, ilmihii ay la ordeen, ani meeshii aan ku suuxin. Markaan ani soo naa wax yar maskaxday soo noqonaysay, isagii naagtiisa ordaayana imaadeen.
Haye.
Wuxuu dhahee Kenya ma geli karo, dadkeeda Kenya madaxay ka yihiin, maxaa la dhahaa, guryaala igu yaallo, maxaa saa ii yeeshan, adi reerkay dhanaa degan, wax saas uu calaacalay. Adi wuxuu ka fikiray Kenya galitaankiisa iyo wuxuu ka fikiray sidii eri oo kale nin intuu jiido horta intuu asaga imaanin jiraanjartii saas sidii ee oo kale liiga soo dejiyay, inta lugta liiqa jiiday. Kii hoteelkas kale wuxuu leeyahay jiid guri ku xir. Ani waa sii dhiig baxaya, lefti dhabartina xamilana waan ahay, lefti dhabartina juga iga gaartay dhacitaankan dhacay. Bas sidii saan ahay marka meeshii markaan aan soon waa la qaaday istaalka, dadaa qayliyeen gabadha hoteelkii meesha ka shaqayso, maamadii aa lasoo waxay, maamadii oo qaylinaysa hoteelka soo gashay, maamadii Oromo isbitaalka liigeeyey, dadkii isku imaadeen. Saasa markaan wax yar soo fiicnaaday waan wacay isbitaalka. Markaan kasoo baxay waxaan ku dhahay dharka dhiiggii aan ku taaganahe, walaalow dharka isii saan u bax iyo sharcigeygii. Wuxuu dhahay
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa la gubay.
Markaa magaalada joogtaa waa halkee markaas dambeed Kenya ka timid?
Waa Muqdisho.
Haye, meel kastaad istaagtay dadkii joogay iyo wixii waad garanaysaa, soo maa?
Hal walbo hal hal aan kusoo qaban karaa, xataa waxaa markhaati ka ahay niman aan sheegi kar kana markhaati kana ka markhaati Ilaahay.
Sheeg. Markhaatiyada sheeg si sheekada hadhow aanay been u noqon, markhaatiyadooda sheeg.
Markhaati hoteelka agtiisa waxaa degan wiilal oo Farmaajo la dhasheen.
Haye.
Apartment ay ku dhegan yihiin, ay degan yihiin. Maxaa la dhahaa, waxaa markhaati ka ahay ciddoo reer Ismaaciil la dhahay, ciddoo reer Shabeelle oo walaalkood wasiir Luqmaani, kulligood markhaati ka yihiin. Markhaati nin la dhahay Nuur Qoolow, anoo saan dhiig iga daay ayaa gurigiis tagay igu ooyey. Nuur Qoolow nin la dhahay.
Qof caan oo la garanayo oo markaa kugu arkay ma jiraa intaad isaga sheegin, qof kaloo caan oo la garanayo?
Kulligood Muqdisho inta wada joogto, wasiir ninkan hadda la dhahayo Weheliye hotel iska leh, Ciise Weheliye, wuu ogyahay, wuuna indhahaysu igu arkay.
Haye, yaa kale?
Intaba maraxaankii ma aqaan, nimankaasaan aqaana intaas. Marka laakiin dadku waa wada maqleen. Markii la maqlayba ani waxaan markaan meeshii kasoo kacay, isbitaal kasoo kacay, dharkii lii diiday, sharci lii diiday, gabadhaas oo ciddaas aad bay isaacideen, aaday sharaf u leeyihiin. Waxaan hooyadaas
Waxaa ku saaciday reer Farmaajaa ku saaciday markaa?
Farmaajo maaha, Farmaajo markaas madaxweyne may ahayn, Xasan Sheekha madaxweyne ahaa. Xataa meesha boolista aan tagay, saldhigii Wadajir aan tagay, ninkaas Xiiray la dhahay, ninkaas soo wacay inaa baxa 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 baxa, orod madaxa tola gabadh, maxaa meesha ka haysay, waxaan waa familka odayaala dhamaynaya, iska baxa. Dadkii aan wada soconay waa lasoo raacdeeyey. Waxaan u tagay Gaafow. Horta ninkan kaa hilmaamay, aan bogayga weligay aan qalbigay ka habaaraya, Kenya waa ila degan yahay, like gabar aad u fiican uu qaba, laakiin qalbigayga maalin kastaan ka habaaraya waa ninkaas Gaafow. Intaana Office tagay.
Gaafow. Maxaa la dhahaa Daafow?
Haa, wasiirka immigration miya, ma aqaana, Gaafow. Ofiskiis markaan tagay, wiila irida jooge, Asaguu la soo hadlay wiilkii, wuu soo noqtay, bistooladiis lugtay ku xiranta, waan xasuustaa. Bistoolad lugtiisa intuu ka furtay, madaxuu ii saaray, magaalada nooga bax wuu. Ee airportka dhexdiisii, ofiskiisa airportka dhexdiisa ku dilay, airportka dhexdiisa hadaa magaalada nooga bax liidho. Aan lugeeye hoteelka Weheliye itusa intaan dhah Weheliye agtiisii kuwii irida joogan qori ii qabteen, aan ka soo cararay. Inteen tagaa? Markaasaa gabar waxay tiri, kaale ila Kismaayo ku geeyo, Kismaayo baabuur Kenya waad ka helaysaa. Kismaayo aad tagay, xaamilana waa ahay. Waxaa Kismaayo markaan tagay mid oo magaalad markaan imaaday baabuurtiiyaan waxaa la dhahay jidkii shabaabkaa kugu qabanayaa, af Soomaalina ma taqaanid, maxaa samaynaysaa? Waxaan raacay doon.
Haye.
Doontii aan raacay. Doontii markaan soo raacay, aan doontii ku soo korkeedaan ku soo dhiigbaxayay. Wiilashii doontii ila saaran hataa waxay dhaheen, war dhiiggaada saas biyaha iyo dhiiggaada intays galeen saas u daadanaye, doonta dhan waana la jiidanaye, naga deg.
Haye.
Intee uga degaa meel Buurgaabo la dhahayo oo maxaa la dhahaa oo Kenya iyo Kismaayo dhexdeeda, Kismaayo maya maqan adi meesha ku degay dheh, ma degi karaan dhe. Waa raacay, waa raacay. Markaan anoo saas u dhigbaxaya aan Kenya meel Raskamboni la dhahayo imaaday.
Haye.
Raskamboni anoo saas u dhigbaxaya markaan imaaday.
War shaashadda cuslaatay ba, shaashadda garaaca way cuslaatay, shaashadda gebigeedu be.
nin
Haye, ku soco walaal.
nin Ogaadeen gudoomiye meeshaas aad buu saciideeye, wuu igeeyey, wuxuu igeeyey Kenya meeshii Kiunga la dhahay. Kenya markuu igeeyey, Kenyana waxay dhaheen gabadhan sharci ma haysato, maxaa noo keenaysa? Markaasaana waxaan ku dhahay ani Kenyaanaan ahay, familkaysaan waaye, saan waaye, ID-gay number liiga qaaday, wax kasta liiga qaaday, ilaa wow saddexaad sheegaa la dhahay haddaad Kenyaan tahay. Waa sheegtay, sawaraa liiga qaaday, faraha liiga qaaday, asagaa la wacay, waa la weydiiyey.
Haye.
Gabadhaa maxkama waxa sharcigaad ku guursataa la dhahay.
Haye.
Ilmahaasna Kenya ay ku dhasheen, dhalasho Kenya ay haystaan. Ka wada ilmaha soo celi, wuxuu dhahay Kenya maiga ilmaha ma dhalin, uu dhananaa dhalay.
Ilmahaagii uu diiday in soo celiyo.
Haa. Anigana wuxuu dhahay gabadh anaa qabe, way maseertay, way carartay, ani ma dilin. Horta waxaan kaa hilmaamay reerkaygii aabahay intuu wacay wuxuu ku dhahay "Maanta waxa dhacay aabbo, ani iyo Faadumo markaa isqabsanay, mindi markii ii qaadatay wiil walaalkay dhalgadaalo wax yar daqarasaas oo kale dhalaan lagu dhuftay. Aabo gabadha waa iga gardaran tahay ee saas ogow." Odayaashii isbitaalka igu arkay markii aabahay markaan suuxsanaa wixii dhan loo imaaday loo sheegay aabahayna niman saaxiibayaashiisoo Habargidir unoo soo diray. Nimankii markii ay arkeen aabahay si fiican loo sheegay warkii markaan sheegtay loo sheegay, aabahay wuxuu dhahay Allah khafuur raxiim aan kugu dhaafa uu ku dhahay ani adi hadaan dhimanin waan isarki doonaa maalin un.
Haye.
Aniga gabaraan kugu amiinta haddaa sas iga yeesho oona been ka sheegtid waa arki doontaa le. Sidii markii saas tahay Kenya, marku Kenya ani bad markaan soo baray Kenya imaaday, saasaan Kenya ku soo galay. Ilmihii anoo dhalay 3 days joogo isagoo airport lagu xiray ayaa isoo wacay.
Haye.
Airportka soo furi, waa la xiruu dhexe, waa soo sii daayay, waa baxe. Aabbe aan u sheegto wuxuu dhahay ninkii waa jooga, maxaan sameeyaa? Famil qaar ka mid waxay leeyahay xir, anigana waa soo sii daayay. Marka ani sidii ilmihii markaan dhalay, because laftii dhabarkii yaa liiga hayay, spinalkii yaa liiga hayay, jugtii dartiisii ilmihii hataa operation aad galaysaa la dhahay laftaa liiga cabsaday, because laftii waxay dhici kartaa inay naafs kiciso, operationna ma ku dhali sidaa la dhahay. Ilmihii waa lii fooliyey, waa liiga dhaliyey. Markaan ilmihii dhalay ilaa hadda ah ilmihii waxay jiraan 6 years.
Waatan mid ii saaran tahay profile.
Ilmaha lix carruuraad u dhashay?
Ha, kuwii aan markaa meesha kala soo tagay. Marka ilmihii 6 years ay jiraan, ani ninkaas laf dhabartu jug ii geystay. Markii dambe waxaa liiga soo sheegay cudur la dhahay osteoporosis. Oona ku keeni karto waxay keeni karto oona jug keeni karto oona waxay keeni kartaa emotional stress keeni karto. Oon dhabarkii la kici karin, sidaas laftii xanuunays maalin maalin kasta aan sakaraada ilmihiisaas u korsaday. Sidaas iyadoo tahay maalin dhexdaas isbitaal meel walbaa lii geeye, waxaa liigu soo arkay buro. Buradii ma la qali karo because lafahayga waxaa ku daadanaya, ma la qali karo. Haddaa la qalna laftiyaa jabi, daawadii oo burahadana haddaan cuno laftiyaa jibini.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa ogtahay maalintii anoo fiican waxaan ku dhahay magaciis ma sheegayso, ma ku dhihi magaciis. Aniga horta magaciisii inaan sharaftiisii aan ceebtiis qariyo aad baan u jecla because inuu ilmo iga habaar ma rabo. Laakiin intii lixdiisa maalin kasta wuu isoo waca, wuu isoo caya.
Muxuu ku leeyahay marka?
Way ii hanjabaa haddaan saan noqdo. Maalin dhexdaas madaxweyne istaage, haddaan madaxweyne istaago oo madaxweyne noqdo, fartaan saan kala hadla Kenya, ilmaha liiga kaa soo qaadaya adoo rifrifan al oo halhal lafahaaga lii keenaya. Adi way ii hanjabaa.
Ninku waa nin madaxweyne. War haya, intaas sheegin bal sug. Ninku waa nin xilli madaxweyne isku sharaxayba.
Maalin wuxuu isku sharaxay waxaa la sii rabay.
Hadday adkaatay markaa, hadday adkaatay, hadday adkaatay.
Waxaa la sii rabay baasha magaceedii, waxaa la sii rabay ra'iisul wasaare miya markii Kheyre ka degay.
Markuu Kheyre ka degaa ra'iisul wasaare la siin rabayba xilligii Farmaajo.
Wuxuu dhahe safaaradda madax igasoo idinsoo wacayso, safaaradda de idinsoo wacayso aada, because ilmaha Kenya ay joogaan dhehe ee ra'iisul wasaaraha la sii rabaa ee qurunka.